Waxaan ahay hooyo laba caruur haysta. Hooyooyinka waxaan ku boorinayaa in iyagoo caruura dhalay haddana ay wax dhigtaan. Aad iyo aad baan u faraxsan.
Maasha Allah, wax ka farxad wanaagsan oo ka farxad weyne ma jirto runtii, marka walaasha oo kaa yar ay kaalinta labaad u gasho kalaaskeedii. Waxay baratay umuliso iyada oo hooyaa laba caruura leh. Runtii waa dadaalkii oo qof baan odhan karaa. Walaashay Hana yar, hambaliyo huno, Ilaahay kugu anfaco.
Magacaygu waa Hana Cali Cabdi. Waxaan ka baxayaa kuliyadda Human International College, departmentka midwiferyga. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Muddo 2 sana waxaan soo waday inuu maanta ii gabagaboobo. Waxaan u mahad celinayaa odaygayga Cabdixakiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hooyaday, walaaladay, faamilkayga oo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ahay hooyo laba caruur haysta. Hooyooyinka waxaan ku boorinayaa in iyagoo caruura dhalay haddana ay wax dhigtaan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Kaalinta labaad baan galay ee midwiferyga. Waxaan salaamayaa qof walbo garab istaagii sameeyey, sida walaalkii Ismaaciil oo kale, odaygayga, faamilkayga, xaafadeeda oo dhan. Aad iyo aad baan faraxsan. 2 sanaa soo waday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.